Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in 70,000 oo muslimiinta ka mid a ay jannada ku gelayaan iyagoon la xisaabinin, cadaab horena aan la soo marin, mana la cadaabiyo mana la xisaabinayo, meesha la isku xisaabiyo ma istaagayaan, ee toos bay jannada u gelayaan. Dadka markaa muslimiinta ah nebigu wuxuu u sheegay afar sifo inay leeyihiin, ma garanaysaa?
Sida aad maqasheen oo su-aashan aad ku maqasheen, waxaa jira 70,000 oo qofood oo muslimiin ah oo ummadda Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ka mid ah oo jannada gelaya, xisaab la-aan iyo cadaab la-aan ayay gelayaan. Waxbaba la weydiin maayo, maba la xisaabinayaba, buuggoodaba ma la kala furayo. Waa macnaha xisaab la-aan bay jannada gelayaan. Haddii lagu yidhaahdo maanta jannada markaad dhimato xisaab la-aan baad iska gelaysaa, farxadda kuu dhiman maxay tahay? Ya farxadda kuu dhiman oo aad farxi lahayd maxay tahay? Inaad farxad u dhimato oo aad u degdegto, tiraada yaa iga gaarsiiya, baa ku qabanaysa. 70-kaas kun mataqaan afar sifay leeyihiin. Afartaas sifo ma laga yaabaa inaad adigu leedahay? Macquul ma tahay inaad afartaas sifo isku aragta adigu? Haddii aad garanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad maaragtaa qaybta hoose noogu soo qorto. Haddii aadan garanayn, waa laguu sheegayaa. Ha tegin, ha degdegin, ha iska bixin, faa'iidayso. Waxaa macquula afartoodaba inaad leedahay. Haddii afarta sifo aad yeelato, alxamdulilah inta dhahayd ku dheganow, sidaa ugu dheganow. Haddaad yeelo weysana, afarta sifo sidaad ku yeelan lahayd hadda iyo falankeed. Soo dhawaada, afartii sifo oo faahfaahsani waa.
Hum aladiina laa yastarquun walaa yaktawuun walaa yatatayaruun wa calaa rabbihim yatawakaluun. Alxadiid fi Bukhaari wa Muslim wuxuuhi waa kuwa aan ruqyo dalbahayn oo qof odhan maayaan qur'aan ama duco igu tuf, walaa yaktawuun, ismana gubayaan, xanuun iskama gubayaan, walaa yatatayaruun, waxay maqleen ama ay arkeen ama ay ogaadeen sida waktigoo kalena ma baasaysanayaan, laa yatashaa'amuun. Maxaa ugu wacan saddexdaa sifo? Sifada dambe, wa calaa rabbihim yatawakaluun, tashmal sifa alakhiira, tashmal asifaat aluulaa. Sifadaa dambe waxay koobsanaysaa oo iyada farac ka ah saddexda sifo hore.
Inaad faa'iidaysatay waan rajaynayaa. Nebigu sal Allahu alay wasalam isagoo saxaabada la jooga ayuu ku yidhi 70,000 oo xisaab li'i gelaysa jannada ayaa jira. Isagoo oon faahfaahin ayuu ka tegey. Markuu ka tegey, saxaabadii dhexdooda dood baa ka dhalatay. Waxay yidhaahdeen yuu noqon karaa? Qaarkood waxay yidhaahdeen waa qofka islaamnimada ku dhashay. Qaarkood waxay yidhaahdeen waa kuwa soo hijrooday. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu soo laaftay, wuu faahfaahiyey. Kow, waa qofka haddii uu xanuunsado aan dalbanin in lagu tufo duco ama qur'aan. Duco iyo qur'aan in lagu tufo ma dalbado. Ogow hadde, qur'aanka iyo ducadu waa daawada ugu wanaagsan ee wax daaweysa. Qur'aanka haddaad aaminto dawadiisa, Ilahay wuu kugu caafinaya. Ducada haddaad aaminto dawadeeda, Ilahay wuu kugu caafinaya. Haddana qofkaas waxaa la leeyahay waa qofka aan dalbanin in qur'aanka lagu akhriyo. Qur'aanka in qof kale intuu u waco uu yidhaahdo ii duceey, igu akhri, xanuun iyo dhibaato haysata awgeed. Waa qodobka koobaad. Kan labaad, isma gubo. Calooshaa xanuuntay, dab ku dheji maayo. Madaxaa xanuunay, dab isku dheji maayo. Meel kalaa xanuuntay, dab isku dheji maayo. Sabab, dabku waa daawo. Isna nabigaa sheegay sala Allahu alay wasalam inuu dabku daawo yahay. Sidaasoo ay tahay haddana isgubi maayo. Waa kan labaad. Tan saddexaad, shar, dhibaato iyo wax kusoo socda ayuu maqlay. Waxaas ma dhibaat ma yacni waxaas ma baasaysanayo, dhib inay yihiin u arki maayo waxaas. Sababta saddexdaas sifo uu u samaynayaana waxa waaye in uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoon yahay, uu Ilaahayna tala saarto. Saddexdaas sifo haddaad yeelato iyo tawakulka inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad tala saarato haddaad yeelato, jannada waxaad gelaysaa xisaab la-aan. Xisaab la-aan baad gelaysaa. Albaabka lagu furaya, iska gal. Allahu akbar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu naga mid dhigo 70-kaas kun ee jannada xisaab la-ida gelaya. Ee faasid iyo faasiq kale haddaad tahay dee ma ah. Waajibaadkiina waa lagaa rabaa. Dee waajibaadka lagugu leeyahana mar kastaba waa waajib. Haddaa waajibka ka tagtid waa lagu ciqaabaa. Isaga ma aha afartan baan samaynayaa, waajibkii iyo soonkii iyo salaadihii iyo sakadiina waa ka tegayaa, ma aha. Adoo waajibkaada wata in sifadan lagaa helo weeye. Dadka adoo ammaan gelinaya in sifadan lagaa helo weeye. Marka inaad ka jaahil baxdeen oo aad fahanteen waan rajaynayaa. Dhammaanteenba aan ku sifownay insha Allahu tacaala. Ilaahayna aan ka barino inuu nagu sifeeyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.